أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamaya walaalahay Soomaali, meel baa ka daawanaysaan, meel baa ku nooshiin. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Present continuous ayaan caawa bilaabaynaa haddii Alla yiraahdo. Marka present continuous ayaan bilaabaynaa caawa, insha Allah. Marka caawa present continuous ayaan bilaabaynaa. Isku dayayaa habeenadan in xooga ay noo dhigo, ama haddii ay noqoto conversation waan arkaynaa, insha Allah. Marka halkan, okay, present continuous is called present continuous. The present continuous is an action that happens in the present moment. This is how it forms. Sida loo suubiyo: subjectiga plus verbka or be plus present participle plus rest of the sentence. Saas ayaa loo form garaya, insha Allah. Kusoo noqonaynaa. Subject is called doer. Be waxa waaye am, is, are. Present participle waxa weeyaan main verb plus ing. Marka I waxay qaadataa am, I am, you, we, they waxay qaadataa are, he, she, it waxay qaadataa is. Marka erayadan halkan aan kusoo qoray ayaanu aan gelinaynaa sentence, insha Allah. Eat, eat, rain, rain, snow, snow, boil, boil, enjoy, enjoy, hurry, hurry, air, air, go, go, wash, wash, sleep, sleep, sit, sit, bake, bake, wear, wear, clean, clean, take, take, fight, fight, relax, relax. Marka sentence baan gelinayaa, insha Allah, hadda haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Example: she is eating dinner. She is eating dinner. It is raining now. It is raining now. It is snowing now. It is snowing now. She is boiling some eggs. She is boiling some eggs. We are enjoying our lunch. We are enjoying our lunch. They are hurrying to work. They are hurrying to work. She is airing the room now. She is airing the room now. I am going to school. I am going to school. She is washing his car. Sorry, why am I say she? He is sometimes waxa waaye maskaxda biniaadamka wax yar hadda aad gees fiiriso, waxa waaye maskaxda laba ma noqoto marka la dhahayo ruwa. Marka qaarkood waxaan arkayaa waxaanuu ku fekeraa akrinaya aan ereyga she, he aan isdabamarinaya ayaan arkaa. Marka walaal karaale aad, insha Allah. I am going to school. I am going to school. He is washing his car. He is washing his car. She is sitting on the bed. She is sitting on the bed. He is sleeping on the sofa. He is sleeping on the sofa. We are baking a cake. We are baking a cake. She is wearing a dress. She is wearing a dress. We are cleaning the house. We are cleaning the house. He is washing the dishes. He is washing the dishes. They are talking on their phone. They are talking on their phone. They are fighting with each other. They are fighting with each other. She is relaxing at the moment. She is relaxing at the moment. It is raining a lot outside. It is raining a lot outside. Inshallah. Okay. Present continuous. Present waa waxa la joogo oo xaadir la taagan yahay.
Continuousna waxa wax soconaya, wax hadda la joogo oo soconaya ayaa taas ayaa laga hadlaya. Wax la joogo oo soconaya ayaa laga hadlaya. So present continuous, waxa jooga oo soconaya, is wuxuu yahay an action. Action waa waxa la suubinaya, that happens, oo dhacaya, in the present moment, waqtiga hadda la joogo. Waxa kale lagu sheegaya, waxaa laga hadlaya wax hadda dhacaya, waqtiga la joogo la hadlayo kale, waxa dhacaya ayaa laga hadlaya. Taas ayaanu baranaynaa maanta caawa sida la yeeli lahaa. How to form kanna waxaa sida sharci ahaan oo loo form gareeyo ama structure ahaan loogu suubiyo, insha Allah. Marka waxaa loo suubiyaa subject plus verb plus be aan dhihi lahaa, present participle iyo rest of the sentence. Marka subjectiga waxa wax suubiya, hawsha qabanaya. Be-na waxa waaye waa verb, waxaa tahay weeyaan. Verbna waa dhahnaa, verb be or be intaba waa lahaa. Present participle na waxa waaye main verbka iyo ing lagu daray iyo the rest of the sentence, iyo sentence wixii kasoo haray. Marka halkan daa aragto subject, doer waxaan kugu qor waa wax wax suubiya. Subject waa wax wax hawsha qabta. Be-na waxa waaye, be macnaheed waxa waxaan ahay, I am haddaan ku dhahdaa, waxaan ahan ka hadlaa. You are haddaan waxa adig ka hadlaysa. Be waxa waaye ahaansho, that means waxa aad tahay. Marka halkan be waxa be-da oo dhanba waxay u qaybsatay markay present tahay waa am, is and are markay present tahay. Laakiin pastiga, markaan pastiga gaarna aan ka hadli doonaa. Hadda waxaan ka hadlay waqtiga la joogo ayaan ka hadlaynaa, ma garatay? Present participle maxaa waaye? Waxa waaye main verbka oo lagu daray ing. Marka haddaan aan qaadanin aad aragtiin. Marka I waxay qaadataa I am, you, we, they waxay qaataan are, he, she, it is ayay qaataa marka sentenceka la suubinayo. Marka ereyadaanayti hoos ku qoran ayaan sentence ahaan u gelinaya, insha Allah. Ila arka ereyadan waxaan ugu soo qoray inaad ogaataan this are the base word. Ereyadan waa ereyada caadi ah, markii wax lagu daraay ay isu kala bedelaan waa soo arkaynaa, insha Allah. Marka kan waa eat, waa cunitaankii, markaad wax cunayso, raashinka aad cunayso, eat weeyaan. Rain waa roobka. Snow waxa weeye wadamada qabowga barafka da'aya, snow markuu roob barafka ayaa la dhahaa. Boil waxaa la marka wax karkarinaysa, like biyaha baastada karkarinaysa, marka ukunta biyaha intaa karkaris ku dhexaysa, boil wax walba waxaad karkarinaysa ayaa boil la dhahaa. Enjoy waxa waxaad ku raaxaysanaysid, waxaad jecesha ku farax gelinaya, that's called enjoy. Wax ku farxad geli ayaa enjoy la dhahaa. Hurryna waa degdeg, waxa weye markaad degdegayso, aad daahsantahay, meel u degdegayso, waa hurry. Airna waa hawada. Gona waxa bax, markaan ku dhahay go, bax haddaan ku dhahay waa go, of Soomaali waa isku bax, macnaha waad baxaysaa, go waad tegaysaa. Washna waxa weye dhaqida weeyaan, dhaqida weeyaan wash. Sleepna waa seexashada, waa hurdadii weeyaan. Sitna waa fadhiiso. Bakena waxa markaad dubaysid keega, rootiga, markaad oven gelinaysid, daad waa dubaysaa, insha Allah. Wearna waxa weye markaad dharka gashanaysid, wax markaad gashanaysid. Clean waxa weeye waa nadiifitaanka. Takena waxay markaa wax qaadanaysid, markaa wax qaadanaysid. Fightna waa dagaalka. Relaxna waa markaad nasanaysid oo aad qalbi maskaxdaada dejinaysid, relaxkaas ayaa lahaa. Markaan sentence gelin haddii la yirahdo, insha Allah. She's eating dinner. Marka waa artaa she, the subject waa ujeedaa. This waa verb be and eat can, this waa the main verb. Ma fahmino? Maxaa lagu darayaa? Ing. That's why present participle wuxuu noqonayaa markii the main verbka uu aad aragto oo ing lagu daro, kaas ayaa la dhahaa present participle or present continuous, intaba waa la dhahaa. Laakiin present continuous waxa aad subin, waxaa lagaaga baahanya in aad verbigaada ka tegin. Waa muhiim inaad verbiga inuu ku jiraa, ma garata? Is eating all u fiirso, waxa verbigaad waxaad arkaysaa subjectiga, waxaad arkaysaa verbigi, then waxaad arkaysaa the main verb, then waxaad arkaysaa ing lagu daray ayaad arkaysaa, insha Allah. Marka insha Allah aan akhrino. She is eating dinner. Marka saa u dareento waa ujeedaa, waxaan ku daray guduudaan ka dhigay, saa u ahaato. The main verbkan waa arkaysaa, verbigina waa kan halkana ku jiraa, subjectigina waa guduud. Marka saa u ogaada, kanna waxa weeye inta sentence kasoo waa the rest of the sentence, sentence inta wixii kasoo haray, insha Allah. She is eating dinner. She is eating dinner. That meaning iyada waxay cunaysaa casho. Dinner waa cashada. She macnaha waqtiga la hadlaya, she is eating haddaan ku dhaho dinner, haddaan ku that means hadda cashaynaysaa. Cashada waa farahaad kula jirtaaba, continue wax hadda dhacaya waay, ma garata? She is eating dinner. Ma fahmino? Halkan It is raining now. That means hadda roob baa da'aya. It's raining now. Roob baa hadda da'aya. It is snowing now. Haddadana baraf baa da'aya. Baraf baa waqtigaan kula hadlayo baraf baa da'aya. Waa saas oo kale. She is boiling some eggs. Iyadu waxay karkarinaysaa some egg. That means biyaha markaad ku shubtid oo aad dabka saartid, ukunta ku dhex ridaysa, waa boil garayn. That's called boiling egg. Waxay boil garaynaysaa ama karkarinaysaa some egg, ukumaha. Ukumaha la karkarin waa ukunta sideedoo kale markay is haysato waataan waanu karkarinaa. Maxaa dhahaa Soomaali ukunta waa la fuuriyaa inay dhahaan, saas u malayna, laakiin ma xasuusto wax la dhaho. Calaa kulli xaal, we are enjoying our lunch. Waxaan ku raaxaysanaynaa qadadeena. That means we are enjoy our, that means our lunch, qadadeeni. Waxay noqon kartaa ina qada ama adiga karisay ama waxaa noqota wixii lagu keeno adiga lagugu talag inaad cunto. Saasuu noqon karaa. Idinka waa annaga, we waa annaga, ma fahanta? Marka waxaan ku raaxaysanaynaa qadadeena ayaan ku raaxaysanaa. We, our, mujeedid our daa waa lahaansho, our lunch, ma gasta? We are enjoying our lunch. Waxaan ku raaxaysanaynaa qadadeeni. That means way noo macaantay, waa enjoy garaynaya weyaan. They are hurrying to work. Waxay u degdegayaan shaqadii bay u degdegayaan. They are hurrying, waxay u degdegayaan, to work, shaqadii ayay u degdegayaan, ma garatay? She is airing the room. They are hurrying to work. Waxay u degdegayaan shaqada ay u degdegayaan. She is airing the room now. Waxay aaryeynaysaa qolka hadda. She is airing the room. Waa ujeedaa, she waxay qaadataa is. They plural markuu yahay plural qaadanaya, singular markuu yahay singular qaadanaya, insha Allah saa ogaada. She is airing the room now. Qolka ayay aaryeynaysaa right now. Qolka see loo aariye gareeya? Daaqadaha loo furaa, iridaa loo furaa, saasaa qolka loo aariyeeyaa, ma garatay? I am going to school. Anigu school baan u socdaa. I am going to school. Go waa ujeedaa, waxay qaataa ing. I'm go, everything ing way, everything, saa ogaada. He is washing his car. Wuxuu dhaqayaa gaarigiisa ayuu dhaqayaa. He is washing his car. Markuu u fiirsan, markuu he muxuu qaadanayaa? His. His, saa u ogaa, lahaanshaha waa his. Hadduu she ahaa lahaa, halkan waxay noqon lahayd her car. Her car, mujeedaa? Saa u ogaada insha Allah. Hadda korna waa idiin soo dhigay, hope inaa xasuustaan. She is sitting on the bed. Iyadu waxay fadhidaa sariirta. She is sitting on the bed. Sariirta ayay fadhidaa. He is sleeping on the sofa. Isagana wuxuu hurdayaa soofaha, kuraasta jilcan oo dadka lagu soo dhaway marka ala fadhiista ayay soofaha. Af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo. Soofaha, kuraasta marka dadka ku yimaadaan jilcan ay ku fadhiistaan, that's called sofa. He is sleeping on the sofa. Soofaha ayuu hurdayaa. We are baking a cake. Anigu waxaan dubaynaa cake ayaan dubaynaa. Halkan bake waa ujeeda, e bay qaadan, edaa laga tuuray, ing baa gashay, soo ma ujeedaan? Marka sharcigaasna gadaal baan ka baran doonaa haddii la yirahdo. Okay, we are baking a cake. Waxaynu dubaynaa cake ayaanu dubaynaa. She is wearing a dress. Iyadu waxay gashan tahay dress ayay gashan tahay. We are cleaning the house. Waxaanu nadiifinaynaa gurigeenu nadiifinaynaa. He is washing the dishes. Asaga saxamadii weelasha ayuu dhaqayaa. They are talking on their phone. Halkan ma jeeda they maxaa lagu yiri? Lahaanshaha muxuu noqonayaa? Their. So saa ogaada, they are talking on their phone. Waxay ku hadlayaan taleefanadooda. They are fighting with each other. That means waa laba qof oo kale oo dagaalamaya, labadooda isla dagaalamaya. They are fighting with each other. Labadooda, each other macnaha midkiiba midkii kale ayuu la dagaalamaya. She is relaxing at the moment. Waqtiga halkan la xaadirka la taagan yahay iyadoo way nasanaysaa. It is raining a lot outside. Macnaha roob aada ayaa bannaanka da'aya waqtigaa la taagan yahay. Waa saas oo kale insha Allah. Hal mar baan idinkugu soo celi haddii la yiraahdo. Calaa kulli xaal, present continuous kuwan waa idiin soo macnaya insha Allah. Marka aan just on qaybtan kuwan ku noqdo haddii la yiraahdo. Waa kuwan ereyada, u fiirsada. Marka waa ujeedaa bake say u qorantahay, bake. Marka ing lagu daray, kaasaa laga xooraya, ing lagu daray. Qaarkood waa la labalaabaya, tanoo kale waa la labalaabaya. Marka u fiirso, qaarkood lama taabanayo, ma garatay? Marka insha Allah u fiirsada walaada. Take oo kale kaasaa laga xooriyaa, ing ayaa lagu darayaa. Rule buu leeyahay, sharci buu leeyahay, sharciga gadaal baan ka baran doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
She is eating dinner. She is eating dinner. Waxay cunaysaa casho ayay cunaysaa. It is raining now. It is raining now. That means roob ayaa hadda da'aya. It is snowing now. It is snowing now. That means haddana waxaa da'aya, waxaan ku dhaha roob baa da'aya, haddana waxay noqonayaa baraf baa da'aya. She is boiling some eggs. Iyadu waxay karkarinaysaa ama fuurinaysaa xoogaa ukuna. Marka ukunta some egg aa laguma jeedaa, some eggs. Marka that means waxyaala xoogaa ukuna, xoogaa ukuna. We are enjoying our lunch. Annaga waxaan ku raaxaysanaynaa qadadeenna. They are hurrying to work. Ayagu waxay u degdegayaan shaqada ayay u degdegayaan. They are hurrying to work. Shaqada ayay u degdegayaan. She is airing the room now. Qolka ayay aaryeynaysaa haddadaani. I am going to school. Anigu school baan u socdaa. He is washing his car. Gaarigiisii ayuu dhaqayaa. She is sitting on the bed. Iyadu sariirta ayay fadhidaa. He is sleeping on the sofa. Asaga soofaha ayuu jiifaa. We are baking a cake. Anagu waxaan dubaynaa cake bayna dubaynaa. She is wearing a dress. Iyadu waxay gashan tahay dress bay gashan tahay. We are cleaning the house. Anagu waxaan nadiifinaynaa guriga. He is washing the dishes. Asaga wuxuu dhaqayaa weelashii ayuu dhaqayaa. They are talking on their phone. Teleefonkooda ayay ku hadlayaan. They are fighting with each other. Iyaga dhexdooda inbaa isdagaalaya. She is relaxing at the moment. Waqtiga hadda la joogo iyadu way nasanaysaa. It is raining a lot outside. That means roob aad iyo aada ayaa da'aya banaanka, insha Allah. Marka walaalayaal, intaas baa idinku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad baan idinku ogaa, insha Allah. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.